Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxa aynu ku jirnaa wakhti qofka runta sheega uu yahay qof xumaan sheega. Kelmadda Ingiriiska isticmaala negative baa tahay. Waa runta. Waxaad xasuusataa haddii aad tahay qofkaas isweydiiyaa lagu oran jiray dadkani waxbay sheegaan. Nebiyadii Ilaahay fadlay ee barakeeyey ee dadka ka dhex doortay ayaa lagu oran jiray xumaan bay sheegaan. Wakhtigoodu u fiirso nebi keliya wadaadada wax bartay baan kuu sheegayaa ee aan aqoon waxay barteen haddana. Ii sheega nebi keliya oo wakhtigiisii caan ahaa ma jirto, ma arkaysid. Qarni ka bacdi ama laba qarni ka bacdi ayay nebiyada dadku u qaraabaan maskaxdooda. Halkaa dadka badankiisu waxba ma yaqaanin buu Ilaahay yidhi. Halkaas ayay kaaga cadda. Qur-aanku waa sax. Qofka runta sheega maanta ee nebiyada ku daydaa waxaa lagu odhanayaa negative baa tahay. Inagoo masaakiina oo cadaaladda u doodayna oo war waxaan leenahay war Somaliland iyo Soomaaliya waxa idinku soo socda ciyaalkiina ayay gaalaynayaan, war ciyaalkiina ay cadaab ugu yeedhayaan, ama Ciro ama Xasan Sheekh ama kuwii kaleba. Waar iska foojignaada, negatifeka naga daaya. Negative baa wadaanuune madaxda nabadgeliya. Waa kuwee? Waa kuwii ciyaalkooda iyo ciyaalka ayadu yihiin loo digi lahaa, loo digayey. Qofka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto.